Annagu waxaan u soconnaa Jubbaland baan u soconnaa, waxaanan muxuu ahaa maamulkeennan garab istaagaynaa, doorashadeennan qabsanayna. Waxaan xaq u leenahay waa sida uu qabo dastuurka qodobkiisa 20aad, waana qabsanaynaa doorashada. Waxaanan muxuu ahaa foodada iyo tumashada madaxweynaha iyo guddoonka iyo inta la socota ay wadaanna, waxaan kuu sheegayaa in shalay wixii waddadii Farmaajo u qaaday inay mari doonaan.
Waxaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeeya khilaafka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka ku betela Jubbaland ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ciwaan uga dhigeen xoojinta mowqifka dowladda Jubbaland ee arrimaha doorashooyinka iyo la dagaalanka khawaarijta. War-saxaafadeedkan oo wax badan oo amniga iyo doorashooyinka ah lagu sheegay laguna carabaabay ayaa waxa uu si aada u garab istaagayaa Jubbaland, iyadoo oo ganafka ku dhufanayo war-saxaafadeedkii dowladda federaalka iyo xubnaha madasha wadatashiga qaran qayb ka mid ah ay ka soo saareen dhammaadkii shirkaas. Khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ayaa soo shacbaxay kadib markii Axmed Madoobe uu iskaga baxay shirka madasha wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho uga socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa hordhac looga dhigay kadib kulamo wadatashi ah oo ay yeesheen xildhibaanada Jubbaland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayagoo ka duulayo waajibaadka dastuuriga ee saaran, xaaladda iyo duruufaha waddankana ay fiirinayaan mowqifka Jubbaland ee arrimaha doorashooyinka, hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay isku raaceen qodobo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, in xildhibaanada Jubbaland ku matalo dowladda federaalku ay si adag u qaadaceen warmurtiyeedkii aanan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka waddanka u yaallo, kaasi oo ka soo baxay xubnaha golaha wadatashiga qaran oo ay ka maqnaayeen Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo. Xildhibaanadu waxay ayadayaan mowqifka dowladda Jubbaland ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo dibudhiska dowladda Soomaaliya si uusan u dhicin firaaq dastuuriya. Xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan dowladda Jubbaland inay qabsato doorashada si waafaqsan qodobka 120aad, 142aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qodobka 80aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jubbaland. Xildhibaanadu waxa ay ka digayaan ayaa war-saxaafadeedkan lagu yiri in lagu sameeyo kalfadhiyada baarlamaanka muddo kordhin sharci darro ah, iyadoo ay og yihiin in kalfadhiyada baarlamaanku ay ku egyihiin 5ta bisha Nofembar. Sidoo kale xildhibaanadu waxa ay ka digayaan in baarlamaanka la keeno shuruuc aanan waafaqsanayn xeer hoosaadka baarlamaanka, waxna u dhimaya wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu hortegay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la mariyey in baarlamaanku wakhtigiisu uusan xidhmaynin oo muddo dheeriya loogu daray oo si sharciyo muhiim ah baarlamaanku ay u ansixiyaan. Xildhibaanadan ayaa waxa ay ku baaqeen ugu dambeyntii qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland inay garab istaagaan dowladda Jubbaland, kalena shaqeeyaan amniga, la dagaalanka khawaarijta iyo xasiloonida dhammaan deegaanada Jubbaland. Xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan dhanka kale dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, saamileyda siyaasadda iyo cid walba oo danaynayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya in la xoojiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, hanaanka dowlad dhiska in gundhig looga dhigo dastuurka kumeelgaarka ee 2012dii Soomaaliya ku heshiisay, si loogu hago tala dalka wadar ogol ah, loogana fogaado tallaabo kasta oo keeni karto kala qaybsanaan bulsho, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.